Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan uga hadli doonaa buuggan. Waa la yaqaanaa, waa buugga imtixaanka dowladda, gaar ahaan form four-ada ay ku xaliyaan imtixaanka ay ku xaliyaan oo jawaabaha lagu buugga jawaabaha ayaa la yidhahdaa. Buuggan ayaa waxaan rabaa inaan coverka ugu horeeya inaynu isla fiirino qaabka looga shaqeynayo iyo qaabka ardayga uu marayo, wajahayo, inaynu isla fiirino. Tusaale, buuggan adiga oo xil qaabka looga shaqeynayo si fiican usoo ogaaday oo warbixin buuxda ka haysta, haddii imtixaanka lagu keeno waad ku durdurinaysaa hadhowtedi. Laakiin adoon warbixin ka haysan haddii lagu keeno hadhowto, waxaa laga yaabaa waxyaabo qalad ah oo imtixaankaaga dhibaato u keeni kara in aad sameydo. Buuggan, sida ogtahay, meeshaas wuxuu ku leeyahay xariiqtin ku leeyahay oo bagana buluug waaye, bagana caddaan waaye. Waxaa loogu talagalay baggan iyo baggan inay kala go'aan ayaa loogu talagalay, oo meeshaan waxaa ku qoran macluumaadkaagii, magacaagii, iskuulka aad dhigato, roll numberkaagii, xogtaadii dhammaystiran ayaa ku qormaysa. Halkaana waxaa ku qormaysa talooyinkii imtixaanka qaabka uga shaqey laheyd lagaa rabay. Marka warqadan waxay ku hari doontaa buugga ay ku hari doontaa. Tanna waxaa reeba doona xafiiska ayaa reeba doona oo imtixaanaadka ayaa reeba doona. Kadib macallimiin khubraa la keeni doona oo imtixaanka soo saxda, si marka eex iyo aysan u dhicin in hebel dhibcihii loo saxay iyo waxaas aysan u dhicin. Warqadan way haraysaa. Intaan iyo buugga isla socda ayaa lasoo saxayaa. Kadib marka lasoo saxo, sidee la iskugu aadinayaa tan iyo tan? Sidee la isku haleeshinayaa? Soo lagama yaabo inay midaan iyo midaan kala lumaan? Su-aashaas ayaa aad kaa dhex guuxayda. Midaan iyo midaan inay kala lumaan soo lagama yaabo? Maya. Meeshan waxaa ku qoran code, halkan waxaa ku qoran code. Kasoo qaad waxaan ku qorayaa codeka 02, kan waxaan ku qorayaa 02. Marka 02 waa lasoo saxayaa, 02 anaa reebanaya. Hadhowtii marka la rabo inuu laba warqad la iswaafajiyo, 02 iyo 02 ayaa la isku raadinayaa. Marka waxaa leeyahay warqadda 02 ah iyo warqadda 02 ah la isku dhejiyo. Waa la isku dhejinayaa. Waxaa loo geenayaa qofka xareynaya natiijada oo xareynaya ayaa loo geenaya. Marka si macluumaadkaaga aysan macallimiinta saxayda aysan u arkin, intan keliya ayuu helayaa. Marka intaasna macluumaadka kuma qora. Marka talooyinkan guud ayaan isla dul maraynaa. Waxaa lagu yidhi: fadlan si wanaagsan oo degan u aqri su'aalaha, su-aal kasta jawaabteedana ka bixi inta aadan ka jawaabin su-aasha. Si fiican isaga aqri, fahanna. Qodobka labaad waxaa waaye: fadlan ka jawaab dhammaan su-aalaha, hana ka tegin qaar. Su-aalaha lagu siiyey gebiga kooda jawaab ayaa lagu, hal xabana ka tegin. Haddii lacna aad aqoon yahay xataa isku day. Su-aasha qodobka saddex waxaa waaye: ku qor dhammaan jawaabaha su-aalaha buugga jawaabaha. Buugga jawaabaha oo lagu keeni doono jawaabaha dhammaantood asaad ku qoraysaa. Qodobka afaraad: fadlan ha ku qorin jawaabaha warqadda su-aalaha imtixaanka. Warqad waxaa buuggan lagaga soo hormari doonaa marka xogtan sii buuxsato. Kadib waxaa dib lagaga keeni doonaa warqado ay su-aale ka buuxaan. Marka warqadaas su-aalaha ha ku shaqeynin, kan ku shaqeeya laga wadaa macnaha. Qodobka shanaad: fadlan si muuqata u qor lambarada su-aalaha aad ka jawaabtay. Su-aasha aad ka jawaabayso si fiican lambarkeeda isaga muuji. Haddii ay leedahay qaybta koowaad, su-aasha koowaad kale waxay sii yeelan kartaa ba, ta, ja mase A, B, C. Si fiican isaga sii qor. Haye, qodobka shanaad. Qodobka lixaad: magaca iyo tiratixanaha oo roll number laga wado si sax ah oo muuqato ugu qor buugga jawaabaha. Roll numberka marka xagga aad qorayso si fiican isaga hubiya laga wadaa, si ay ID cardka kugu qoran yihiin ugu qor ayaa laga wadaa. Qodobka toddobaad: fadlan ha isku dayin qish, taas waxa ay sababi kartaa lori in darajooyinkaaga la baabi'iyo. Waa ujeedaa, qodobkaas qodob muhiim waaye, si fiican isaga wardiyey. Sideed: fadlan wax calaamad ah ama sumad ah oo loo aqoonsan karo afgarasho ha ku qorin buuggaaga jawaabaha. Kasoo qaad bogga caadiga, meela meelaha arday waxaa jirta marka imtixaanka ay ka baxaan meela meelaha wax isaga qorqora. Waxaas ma la ogola. Waxay noqon doonaa afgarasho oo waxay noqon doontaa in macallimiinta saxiida aad tirahdeen meel meeshaasaan tig kuu saaray imtixaanka, dhibcaha dhibca isii. Wax afgarasha la diidaya. Marka afgarasho ayay noqon doontaa. Marka buuggaaga jawaabaha wax aan jawaab ahayn ha ku qorin. Sagaal: haddii waqti kuu soo haro, iska hubi in aad ka jawaabtay dhammaan su-aalaha. Su-aalaha tiri, su-aalaha soo tiri, jawaabahana isku tiri, macnaha si jawaabaha iyo su-aalaha isku kaa ekaadaan. Qodobka u dambeeya: ku kalsoon naftaada, aqoontaada, Ilaahayna tala saaro. Waa su-aal dhiirigelin, waa midaan. Midda dambeeda waa isu kalsoonow, Ilaahayna tala saaro. Haddii aan imaano koodhkan iyo koodhkan, adiga shaqadaada maaha. Waxaan hore kugu soo sheegay in loogu talagalay in marka labada dhow, labada warqood marka la kala gooyo, marka la isku raadinayo, wasaaraddu ayadoo ay wax ku qortaan, tiris ku qorto. Haddii aad marka adiga wax ku qorto, qalada meesha ka imaanaya iyo dhibcaaga inay lumaan halis aad u jirtaa. Qaybtan caddaanta oo xogtaada ay lagu buuxay, haddii aan isla imaano, magaca ardayga oo dhammaystiran Laba xariiqa lagu siiyey, see u qoraysaa magaca ardayga? Ardayga waxaa jirta magaca iska naashnaashata, mar ca ka bilowda, mar e ka bilowda, mar Cabdinaasir, magacayga Cabdinaasir waaye, ca ka bilowda, mar dha ka bilowda. Waxaasa sameyn. Roll numberka ID cardka soo qaado, qaabka ugu qoranta ugu qoro. Halka waxaa ku qoraysaa dugsiga ardayga, iskuulka aad dhigato magaciisa ayaad ku qoraysaa halkan. Xarunta uu galaya ardayga meesha waxaa ku qoraysaa xarunta iskuulka aad ku gelayso ayaad ku qoraysaa. Roll numberkaaga meeshaan ayaad ku qoraysaa, soo sidii uu ugu yaalla meesha ay ugu qoraysaa. Fasalka halkan maxaa ku qoraysaa? Fasalka aad ku gelayso, fasalka labaad, fasalka koowaad uu yahay ayaad ku qoraysaa. Maadada aad ku gelayso, dee taariikhda hadday xisaabta ayaad ku qoraysaa, taariikhda halkaas ku qoraysaa. Marka meesha fasalka waxaa waaye fasalka ardayga laba fasalka 12 ku qora, 12 maaha, waa fasalka markaas aad ku gelayso, hadduu room 1, room 2, room 3 hadduu yahay. Marka xogtan aad buuxinayso, marka waa in aad isticmaashaa ID cardkaaga, sida ugu qoranta xogta waa in ugu buuxdaa. Marka videogan intaas ayaan kusoo koobaya si uusan u dheeraanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.